Aad baad umahadsantahay. Shirkan aniga waxaan isleeyahay shir aad iyo aad horta muhiim u ah ayuu ahaa. Marka hore maayaradii Soomaaliyeed oo dhan ayaa la isu keenay. Markii la isu keenay waxaa la isweydiiyey baahiyaha sida gaarka degmooyinka oo kala jiri kara. Waxaa laga yaabaa anigu degmada aan ka socdo Dhuusmareeb baahidaha ay qabto iyo caqabadaha igu horgudban inuusan degmo kale oo ama ila darisa ama maamul goboleed kale ka jirta uusan aysan ku horgudbanayn. Sidoo kale caqabada asaga haysta inaysan aniga haysanaa jiri karta. Marka waxaa la isdhaafsaday aaraa runtii iyo xog ku saabsan degmooyinka. Waxaa kaloo meesha laga qaatay duruus la qaatay oo ku saabsan maamul daadejinta, dhaqaalaha sida loo abuuro, sida canshuuraha loo ururiya, dad dhigista, barnaamijyaal tiro badan oo dad khubaraa ay bixinayeenna meesha waa lagu kala qaatay. Waxaa kaloo ka soo baxday meeshii maayaradii dee inay isbartaan oo la wada xiriiro. Waxaa kaloo halkan lagu dhiirigeliyey in siyaasadda dowladda la hormariyo, sida maaragtay dadka dee cadowga haysta Soomaalida. Hadda hal cadow ay leedahay waa Al-Shabaab. Marka sidii Al-Shabaab, maadaama madaxweynuhu uu ku dhawaaqay dagaalka Al-Shabaab lagu jira saddex qaybood inuu yahay, oo ay qayb xabad tahay, qaybna dhaqaalaho laga xayira tahay, qaybna ay tahay wacyigelin iyo eediyada ummadda in la bedelo, dowladaha hoosena ay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo dadka wacyigelintiisa iyo maaragtay ummadda inay la socdaan xaaladahooda gaarka ay yihiin dadka ugu mudan. Arrintaasna in la hirgeliyana waa lagu ballamay, waana laga wada hadlay meesha. Horta kala qoqobnaantu waxaan isleeyahay qaabka loo kala xiran yahay ma quseeyo dowladaha hoose keliya. Wuxuu ka jiraa dowladda dhexe oo federaalka laga rabaa inay arrintaas ay xoogga iska saarto, maamul goboleedyada laftirkooda la rabaa. Annagu waxaan nahay beyska ugu hooseeyo dowladnimada, laakiin waxaan isleeyahay kala qoqobnaantii wax badan ay ka qabanaysaa, waa yaraynaysaa, maadaama maayaradii isbarteen ay wada xiriirayaan, hal WhatsApp la samaystay, aan rabno inaan hal madala oo markasta lagu wada hadlo, macluumaadka lagu kala qaato, iyo maaragtay machad annagu aan leenahay inaan samaysano, maadaama aan ku ballansannahay kala qoqobnaantii wax weynaa ka baaba'aya oo waa ay soo yaraanaysaa. Laakiin bilkuliyati dhammaahe ma qabo, maadaama aysan dowladnimada annaga nagu ekayn oo nalaga sarreeyo, aan nahay dowladaha kuwa ugu awoodda yar oo u hooseeya.
Laakiin guddoomiye, guddoomiyaasha degmooyinka waxay hayaan nidaamka dowlad daadejinta. Adiga waxaa tahay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo caasimadu ah Galmudug. Guddoomiyaasha ka qayb galay shirkanna sidoo kale caasimado iyo degmooyinba waa xukumaan. Haddii adinka si wada jir u shaqaysiin nidaamka maaliyadda iyo dowladda oo la gaarsiiyo degmo iyo tuulo, ma isleedahay nidaamkaas dowlad wanaag ayuu horseedi karaa inaad shirtaan oo wax soo saartaan?
Taas xaqiiqo waaye. Sida dhanba waxaa koobaad oo laga hadlayay oo wasaaraddu nagu boorisay oo meesha la isugu keenay maamulka in la dadejiyo oo la gaarsiiyo heer tuulo, heer deegaan, xaafad, meel walba. Sidoo kale in bulshada qaybaheeda kala duwan aaraa'dooda la ogaado, sida dhalinyarada, ururada haweenka, ganacsatada, culamaa udiinka iyo odayaasha iyo mucalimiinta iyo dadka maaragtay waxgaradka aqoon-yahanka oo deegaanada jooga, in aaraa'dooda la tixgeliyo oo ay codkooda lasoo qaado, la ogaado. Waxyaabaha ugu habboon oo arrintaas inay ka shaqeeyaan laga rabana waxa waaye waa degmooyinka iyo dadka ka taliya. Marka waxaan isleeyahay shirkaanu shir aad iyo aad muhiim u ah, waxyaabo badan laysku dhaafsaday, wax weyna ka soo baxayaan waaye. Laakiinse waxaan rabaa inaan kuu sheego, halkan ka xuso dhibaatooyinka iyo difficultiga jira. 3 maalmood oo meel la isugu keenay maayaradii qayb ka mid ah kuma xalismi karto. Annaga waxaan u baahannahay shirkan shir kaloo ka weyn in la keeno. Waxaan u baahannahay maayarada maqan iyo maamul goboleedyada dadkooda hadda maqan yihiin in laysu keeno. Waxaan u baahannahay dowladda laftirkeedu waxyaabaha ay rabto, sida hadda wasaaraddii arrimaha gudaha unbaa noo timid, laakiin in wasaaraddii difaaca shirka soo qayb gasho oo ay kala hadasho maayarada waxyaabaha hadda la rabo dadka in laga wacyigeliyo ama loo socdo iyo meesha loo hagaagsan yahay, wasaaradaha waxbarashada iyo kuwa maaragtay caafimaadka iyo wax walba oo dhan inay qayb ka noqdaan shirka. Taas ayaan isleeyahay waa muhiim.
Guddoomiye, waxaa ka mid tahay dadkii halganka xooggan u galay in dalkan khawaarijta laga waayo oo dalka laga xoreeyo. Kacdoon maraan dheereen dhashana 90% Soomaaliya khawaarijta waa laga saaray, meelo yaryar ayay ku harsan yihiin. Inaad shirteen soo kama dhigna in khawaarijtana laga hadlay arrinteeda oo waxa dhiman ku harsan tuulooyin yaryar inaad baacsan doontaan oo aad u midoobi doontaan?
Waa su-aal muhiima, aad iyo aadna aad ugu mahadsan tahay. Anigu horta waxaan ka mid ahaa raggii Al-Shabaab dagaalkooda bilaabay 2008-dii gobolada dhexe, gaar ahaan Gurceel iyo Dhuusmareeb, waqti Soomaalida ay haysteen oo in la iska dhici karo dad yihiinba dadka intooda badan aysan aaminsanayn. Dadkaas dadkii horta baray in maaragtay kaligay ma ahayn, rag badan oo ragna aakhira aaday, kuwana hadda adduunka joogaan ayaan ku ahayn. Ilaahay waa nagu guuleeyey maalinkii waxa aanu bilownay inay maanta midho dhaleen. Shacabkii Soomaaliyeed 96% ay maanta ku dhiiradeen khawaarijta in la iska dhici karo oo xabad lala dhici karo.
Oo inta qof walba meel taga uu dhihi karo Shabaabkan iska dhicinayna, oo cod ahaan iyo xoog ahaanba horta loogu dhiiran karo. Marka waxaan isleeyahay su-aashu maanta Al-Shabaab ma jabeen mase waa nool yihiin laga hadli maayo. Al-Shabaab waa u dhammaatay, waana jabayaan insha Allahu. Galmudug waa laga soo kaxaynaa, meelaha ay koonfurta uga harsan yihiin sida maaragtay Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa laga didinaa, waana ka daba imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maayiradana waxaan ku buurinaa, halkaan raba inaan u mariyo kuwa jooga iyo kuwa maqanba, nafta Ilaahayba maruu ku geliyey maalina waa kaa qaadaa. Dadkana waxaa hor fadhiya maayirada iyo maaragtay culamaa udiinka. Aan soo baxno, dadkan dadnimadanadii iyo dowladnimadanadii iyo diintanadii dhibaatada ku ah aan iska fujinno, waa fuqayaan insha Allah.